See nambarkayga kusoo helay Deeq? Marna wuxuu leeyahay 2 sana.
Shiikhow, su-aasha waxay tahay, markuu ku yidhi "Mic baa igu kulul" ee ninkii weli waa sii wada, ma public bay ahayd mise private bay ahayd oo WhatsApp?
Public ahayd, qolkiisa markaa imaaday wey.
Maya, sheikhu siduu noo sheegay, bilowgii asagaa qolka ku yiri Deeq waa ka aqbalay, kadib oo Daahir baa diiday, kadibna Deeq iyo shiikhu waa iswaceen, kadib uu ku yidhi, "Shiikow, ninkii aad tiri bahalkii mataqaanaa meeg buu ii qaatay, waa kana arrinkii gal."
Maya, maya, shiikhu Deeq baa codsaday buu yidhi, Deeq baa codsaday buu yidhi markii hore.
Oo ninkii arrinkii dhammee. Maya, markii hore Deeq wuu aqbalay, laakiin gadaal baa Deeq ka soo hadla. Markii hore may shiikhaa yidhi public ahaan ugu yidhi.
Baroo dhegeyso, baroo dhegeyso. Wuxuu yidhi Deeq baa soo wacdo, iga dalbaday cafis uu dhahay. Ani meelaha cafis ku dalba ma jirin. Xitaa gabdho, ma gabdho beesha, gabdho Soomaaliya hoos naga daawan, waxay leeyihiin waan soo qabsanaynaa Deeqow, annaga qolkaa joognay. Haddii la iska daayo muuqaalkii anaaba anaaba soo jar anaaba soo no marna wuxuu yidhi dhegeyso.
Public hore wuu sheegay, tii public wuu sheegay
MK waa yimid.
Shiikha ha la weydiiyo.
MK waa yimid.
Ha shiikha ha la weydiiyo. Deeq caawa ka hor weligiis buu kusoo wacay? Bal fiiriya ilmaad reelow, ilmaad dhegeysta, ilmaad reelow, gar Ilaah bay taqaanaa. Deeq Geesood ma caawa ka hor buu weligaa kusoo wacay? Ha kolay wuxuu yidhaa haa buu yidhaahday. Marka anigu Aadan waan ka aamin baxay. Ma dhahayo munaafiq waayo, laakiinse Aadan qof walbo iga dambeeyo nool iska ilaaliya, wax walba u qabteenna la noqda. Aadan wallaahi bilaahi tullaahi hadduu fayow yahay qof caadiya ma aha.
Maya, horta fiiri, sheekha Cirdigiisa ha ku gudbin, sheekha cirdigiisa ha banaysanin. Ninkan waa nin culimo ah. Deeqow.
Kana wuu sheegay dee, tii public and private kana wuu sheegay, waa caadi, labadaba.
Ha tii Labadiiba wuu sheegay, laakiinse adigu waa aa u inkirtay inaad teleefon ka wada hadasheen hadda ka hor oo markii ugu horreysay aysan caawa ahayn. Waa u inkirtay mise waa ilowsanay?
Asaga weydiinaa weligiis, asaga weydiiya, asagaba taagan be, asaga weydiinaa weligiis.
Waa wada hadalnay yidhi, asaga waa wada hadlay, teleefon
Inaadan weydii, inaadan anu 100% hadalkaas inuu yidhaahay ma hube, weydii asaga, waa kaas ahay.
Deeqo.
Sheekhow, ninkan caawa ka hor teleefon ma ka wada hadasheen?
Haa, mar iyo laba maa, weliba wax badanaa ka wada hadlan. Deeqo, ma aqaan in amnesia ama memory lost uu ku hayo. Wax badan teleefon aniga ka wada hadalnay.
Okay, dhegeyso. Marka su-aasha la weydiiyey, haye haye haye.
Adaana hadda qirinaya oo dhahay 2 sana ninkaan isnaqaanay, 2 sano qolkayga imaanayay.
Haye, dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, Inaad dhegeyso.
Teleefonkana
Maya, dhegeyso.
Deeqo, ha dhameeyo, sugtay, ha dhameeyo, sug, ha dhameeyo.
No, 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 may hada haayo meel laga raba, dhegeyso. Anaga wax kuma hadlayo, dhegeyso.
Marka Deeqo,
Dee haa buu yidhi, haa, oo wax badan welibana.
Hada waa ka jawaabay, dhegeyso. Hada ka jawaabay, dhegeyso.
Hawsha hadalkaan dambe ee pointiga baaba aan ku siin doonaa, Deeqo. Marka inaad tiraahdo hadda
No, may waa hadal maalin wax badan ma dhahay, halkan waa dhahaya, halkan waa dhahaya, halkan waa dhahaya, dhegeyso.
Hadda may Deeqow.
Inaad dhegeyso, Aadam.
Adiga microphone la iska soo saariyo.
Aadam, dhegeyso, Aadam, dhegeyso. Ba waxaan la yaabanahay, weligii been ma arag oo wallahaya Aadan
Deeq baasha.
Aadan haliska ila dhegeyso, dhegeyso, Aadan haliska ilaaliyo.
10 jeer kusoo celisay Aadan iska ilaaliyo.
Ma hadhow waa noo sheegaysaa in la iska ilaaliyo.
Waa maqlaa, waa lagu maqlaa, Deeqo, waa
Hadalkayda ilmaad hadalkayda hayde.
Aadan baa wata, Ma Aadan baa weydiiyey su-aasha.
Maya, hadalkayda hayde.
Ma Aadan baa watay, ha dhamayso markaa qaada adigu. Okay, Aadanow, ninkaas caawa ka hor wuxuu ku andacooday kamaana wada hadlin taleefon, caawana igu horreysa, halkaasaa lagaa rabaa imow. Adiguna waxaa tiri waan wada hadalnay. Annagu uma baahnin waxaa ka wada hadasheen iyo saa u wada hadasheen iyo digitalka uma baahnin. Qiyaas ahaan miskaxayan intee jeer baa wada hadasheen ninkaas?
Niyahow, ninkan ugu yaraan dhowr iyo toban jeer waa wada hadalna, sababtoo ah niman isyaqaana oo qolka dhowr sano haddaba isaga ka qirinaya meesha inaan dhowr sano qolkiisa imaan jiray oo marar uu sadaqa aruurin jiray dadka aan maaragtay muxsiniinta aan dhihi jiray, maaragtay waa xaramka Ilahay in kaga soo duceynaya, la baxa sadaqada, iyo ciddii rabta in waalidiintood loo cimreeyana intii shirkadaha aad siin lahaydeen lacago 500 iyo $1000 ah, culimmadii Soomaaliyeed joogta Maka nambaradooda idinku xiraya. Marka culummadaas si toos ula soo xiriira oo si aysan qarashka in kugu badan. Culimmadii $100 iyo 200 wax saasay dadka siiyaan shirkadaha leh, laakiin dadka waxaa laga soo qaataa lacag $1000 ama $500. Marka middlemankii iyo shirkadihii ha soo marinay si weydiisay oo ay tiri iyo hoteelka qarashaad badanaa jira, adaa nin professor oo Maraykanka yimaada, wax dhaqaalaha ma igu taageeri kartaa, igu support garee? Deeqo, waxyaalo badan.
Ha fogeyn, sheekh, ha fogeynin.
Bes waay.
Ha fogeyn, ha fogeyn.
Mudgal, mud mud mud.
Kaala kaa gaarsiinaya, ha fogeynin.
Arrinka waa ogaa horta ayaantii
Aadamo, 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 dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Aadamo, waxaa la mid tahay, Aadamo, dhegeyso, Aadamo, dhegeyso. Waxay la mid tahay waan socon weynay, aan orodno. Adigii qolkay ka tugsanayay, adigii qolkay ka tugsanayay Oo anigu ku caawinayay. Dhegeyso, anigi Hadalkayda, hadalkayda, muxsin ukaadi, muxsin ukaadi, muxsin ukaadi.
Deeq, waa fogeynin. Fogeynin adigana.
Hoos u deg.
Dhegeyso.
Waraa waa kana wiilkii aan isla joogteen Yurubna waa joogaa Maxamed.
Aadan Aadanow, dhegeyso, aniga qolkaygaa ka tugsanaysay, aniga qolkaygaa ka tugsanaysay. Aadanow, dhegeyso.
Wallahi waa adkaatay, bilaahi talaahi tala.
Aadanow, aniga qolkaygaa ka tugsanaysay oo aniga ku caawinaya, lacag ku caawinayay baa adiga lacag ku weydiinayaa.
Qof professor oo Sacuudiga waa ogtahay mushaarka xataa Uncle Sam ma joogo, canshuur laskama jaree. Qof baabuur V8 wato oo guri villa degan.
Qolka VA wata duurfarsama Qolkayga anigu ka caawinaysa ku weydiisan adiga aniga.
See u tugsanaya walaal?
Horta ha fogeyn, haddii kale wuu fogeynaya isaguna.
Ma horta arrinkaas ma
Maxaa fogeyn, maxaa ka wadaa?
Maya.
Maya, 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 maya.
Kiiska Kor ka goosta, anigu ha fogeyn insha Allah.
Ikaadi Sheekh Aadan, Sheekh Aadan. Okay, maya, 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 wayba fogaatay.
Waa idin sii salaa, waa idin sii salaa, khayr badan idin rajaynaya.
Maya, ha tegin, ha tegin, ha tegin sheekh. Sheekh, de hawshu haddayba adkaatee. Deeqgeysoodow, su-aashan waa inaad ka jawaabtaa. Xilligii aad joogtay Yurub, magaaladii ma garanayo waddankay ahayd, waddanka muxuu ahaa horta magaciisa?
Norway.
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 Norway, ha, Norway markaad tagtay Oslo soo ma?
Ha, Oslo, ha.
Ha, Oslo markaad tagtay, weliba si kediisa aa ku tagtay oo arrinkii Omar aa u tagtay, ma jirtaa inaba hala ekaatee wax dhaqaalaha aad dalbatay?
Cabdulqaadir waa guddoomiyaha jaaliyadda Norway, 50,000 oo qof ayaa degan. Haddana qolkuu nala saaran yahay. Wuxuu yidhaahay hoteelada ugu dambeeyaan ku geynayaa, dalxiis u joog meeshaan, anigaa kaa kirinaya, anaa qarashkaaga oo dhan qaba. Waan ka diiday, waxaan nin Amerikaan ah Maraykanka ka imaaday uma baahni baa ku dhahay. Nin Sacuudiga joogo anigu qolkay ku caawiyo oo 300 300 aan u aruuriyo intaa iska daysa Cabdulqaadir baan ka diido. Hadda qolka nala saara guddoomiyaha jaaliyadda Norway ah baan waxaan dhahay may, anaa isku filan.
Arrinta anaa markhaati uga ah.
Deeqo tikidka Laakiin deeqo tikidka waxa bixiyey dadka qolkaa ku xiran baa tikidka ku baxday bixiyey.
Okaadi, okaadi, okaadi.
Maya, adiga taada u kaadi, adiga taada waxaa istiraadeen gaar waa u kaadi, mawduuca kuma jooga Cabdiqaadir, u kaadi.
Salaamayaa, waa idinka baxayaayo, waa diyaaradda.
Maya, midda adiga oo istiraadeen hadda mawduuc meesha yaallaba ma ahan, u kaadi. Deeqow, markaa baxaysay oo amarka Omar aad aadaysay Dadka maya, u kaadi inaad u kaadi.
Cabdulqaadir waa nin mas-uula. ma joogo no, ha ka xishoono, waa nin mas-uula, waa nin mas-uula madaxa Cabdulqaadir ha ka xishoono.
War hadda layskuma haysta, u kaadi Haddee war layskuma haysta Cabdiqaadir.
Dee hadalka sii asaga. Dee adigu waxay weydiisay meesha mar Cabdulqaadir baa jooga, su'aal baa la weydiiyey.
War yaa alla yaqaana inaad yar mawduuca yaalla Cabdiqaadir baan is aragno, wuxuu yidhi hotel aan ku dayo waa ka daayey, toobi kale waaye moogta. Adiga markaa baxaysay ood lahayd Omar baan aadayaa, dadka qolkaaga ku xiran ma bixiyeen qarashaadka tikidka, ma bixiyeen oo taageersan Omar inaad halkaa tagtid oo warbixinta Omar uga soo warrantid? Ayagu soo ma bixinin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Deeqo,
Su-aasha meesha taalla waxa waaye ninkaas Cabdulqaadir su-aasha Cabdulqaadir su-aasha la weydiiyey inaan nin Sacuudi jooga anigu caawiyo oo aniga i tuugsada inaan lacag weydiiyo
Maya, haa iyo maya, haa iyo maya, waa haa iyo maya.
Su-aasha ka jawaab horta.
Cabdulqaadir su-aasha
Su'aashii wuxuu uga jawaabay Cabdiqaadir baa lacag ka diiday buu wixii dhan jawaab uga dhigay moogta.
Tigidka kusoo baxay yaa bixiyey?
Cabdiqaadir baa lacag ka diiday buu wixii dhan jawaab uga dhigay. Cabdiqaadir waxa ka diiday layskuma haya. Haddaa is aragteen hotel aan ku dejiya yiri, maya aa ku tiri, taa waa wax ku gaar ah, taa yaa isku haystaa. Topiga uu Aadan ka hadlay uu yiri waa isoo weydiisay inaa beenaysana waa wax la yaqaano oo aadan waa iga been sheega, waa beentaa. Midda anigu aan ku weydiiyena waa baab gaara. Adiga wixii oo dhan waxaad rabtaa inaad dhahdid Cabdiqaadir baa soo qabatay, Cabdiqaadir oo jaaliyadda guddoomiye ka ah baa hotel aan ku dejiye ka diiday. Yaa taa kugu haysta? Kamaada diidin iyo waa ka diiday Cabdiqaadir baa hotel ku dejiyaa kuleh. Topiga xaggee Cabdiqaadir uga jiraa, Deeqow?
Bismillahi raxmaan raxiim. No, sug Deeqo, waa ka dhacayaa.
Idhagayso, aniga hadda TikTokayga screenshot baan ka soo qaadi karaa. Lacagta iigu jirta qof ay ugu jirto meesha nala saaran ma laha. Hadda waa lacagta aniga igu jirta. Idinku waxaa u isticmaashaan inaad la baxdaan oo cuntaan oo sarrifataan. Aniga hadda screenshot ka qaadi karaa. Anigu waxaan ahay qof maalqabeen ah oo Maraykan 24 sano ku nool oo jaamacad ka soo baxay oo intiina meesha saaran ka caansan oo dowladdii Soomaaliya hore casutay. Inaadeer anigu idinkoo kale miihiye, sharafay nii tahay inuu deqiso meeshaan ila fadhiyo. Hadda bankigayga qof hadduu yidhaha meeshaas anaa dhegeyso, dhegeyso, bankiga baalasiga, dhegeyso, dhegeyso, hadalkayga daaya, hadalkayga daaya. Bankiga baalasiga qof ila Cabdiqaadir soo dhow inaadeer, raggaas ka hadlaya rabaa inuu sheegee.
Diyaaradda
Soo dhowow. Ay, soo dhowow.
London baa u socdaa. Markhaati waxaan ka ahay Deeq anaa kusoo dhoweeyey Norway. Iska daa wax kaleete, waxa ugu yar oo qof lagu martiqaado xitaa waa iga diiday. Taasina waxay muujinaysaa inuu dhaqaalo runtii iyo qurux iyo wanaag intaba ka muuqatay. Inaan wanaag ku bartayna weeye. Shiikhuna wuu kula kaftamayaa, diyaaradayduna way kacday. Waa idin salaamaya insha Allah dhammaantiin.
Gudoomiye, salaamullahi calayk, inaad soo dhowow.
Cabdiqaadir, ninkaan Ninkaan nin baa u taga hotel ka diiday iyo topiga la weydiiyey ismaba qusaynba. Intuu kusoo qabto inaadna taa aad ka jawaabtay oo topic aaba oolinba uu meesha ku keeno.
Waan is salaamayaa. Siciid waa ku salaamaya Dhammaantiin waan is salaamayaa.
Maba horta isi soo gasho. Maba isgashaba moogta.
Waa weydiiyey iyo maa weydiin waay su-aasha, ma garatay? Marka Oday wadaadku wuxuu sheegayaa macnaha 10kii beri ee ugu dambeysay in wadaadka la weydiiyo la iga bixi, ma garatay?
Ha ma isgashaba taas.
Labada xarfood Deeq Geesood asaga u baahanaya, ma ninka caadi waa baarti bro.
Xataa waxaa jira lifekaaga
Inaad ma wax caadi ah la isweydiinaya, wax caadi la isweydiiyo.
Maxaa jira sheekhu ya?
Ha.
Maxaa tiri? Ku hay.
Waxaan rabaa inaan idin sheego, xataa Belgium isagoo meeshii Norway isagoo jooga live intuu soo galay inuu yiri qarashaad badana igu socda, dadka taageerayaasha ah wax soo dira, oo si publiga uu dadka ku codsanaya in la support gareeyo Deeq. Taasna waa jirtaa. Anigana
Markuu kaa heli waaye bay dhacday, markuu kaa heli waaye miya?
Aniga marka waxaa irniyaho dee qof hadda inta Maraykanka soo Aniga waxaan irniyo israaf bay noqonaysaa lacagta adiga kusoo diray.
Adu miyaa u daaratay mise waxbaa siisa adigu?
Aniga dadka masaakiinta isku ogeen in sadaqa la siiyo, laakiin adiga nin maskiin ahna ma tihid, nin Maraykanka imaadaa jidka koley waa ku socotay.
Shiikhow, adigu
Qolku soo furtayba si publiga marka.
Si public markaa kadib si public qolku soo furto oo dadka u weydiisanaya.
Maadan adigu Kamaadan qurxin, maadan ka qurxin oo caddayn ma haysid.
May, laakiin kolley waa
Dhegeys, dhegeysta, inteynaa meesha saaran, inteynaa meesha saaran.
Wuu sheergareeyey, wuu sheergareeya, laga yaabaa wuu sheergareeyey.
Halo, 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 inteynaa meesha saaran, halo.
Deeqoy, sug, Deeqo abtii, sugaal mar Aadam, maadaama aad tiri markii koowaad dhaqaale darra hayso Norway markuu joogo, adigu kamaadan qurxin Norway markuu joogay, sax?
Maya.
Markuu lifeka soo furtay uu yidhi xoogaa dhaqaale xumaa jirta, kamaadan qurxin?
Maya.
Gareeyey buu kuri, waa u sheergareeyey, giftarada u sheergareeyey.
Laakiin oo waa la joogo maaragtay. Moral support aa siina, moral support.
adiga nambar Nambar
Horta qaybta dhaqaalahan ka hadlaya.
Waa laba, midna waa financial, midna waa moral.
Maya, dhaqaalaha markaan ka hadlo
Moral ahaan baa u support garaysa.
Reer dalalo haddaad soo raacdaan.
Maya, qaybta dhaqaalaha ka hadlaya, qaybta dhaqaalaha. Deeq Geesood markuu Norway aadaya, hal mar ikaad imaa shaal meeshaasaan kaleer garaya. Deeq Geesood markuu Norway aadaya anaaba lacag u hayay. Hadday imaado dhaqaalo, Deeq Geesood dhaqaalo uma baahneen oo wallaahi waa kutaab Jaamac ku baraya, laakiin wixii kale oo
Qaybta waa annagaa kala qaybsan abti.
Inaadan horta fiiri, inaadan fiiri horta day, fiiri dadka, fiiri hadda day arrinkii Cabdiqaadir usoo koray, arrinka Tabeebaba.
Annagaa kala
War Deeq Geesood waa nin shaqaysto, dhalinyaro ee taraagiisa loo shaqaystaa. Waad u hayn kartaa lacag, laakiin marka uu baxayay, uu Norway aadayay, lacagta tikidka si publiga loo bixiyey. Weliba gabar Xaliimo la lacagta ugu badnayd bixisay. Omar baan aadayaa, Norway baan tegayaa, barnaamijkaan ka soo warramayaa.
Aad iyo aad, aad.
Dadkii Soomaaliyeed ee Omar taageersanaabaa tikidka xataa markuu Norway aadaya bixiyey, public baa loo bixiyey.
Okay, arrintaasaan kaleer garanaya, anaa habeenkaas joogay.
Ikaadi, ikaadi Tabeeba, lacag waad u hayn kartaa adiga. Deeq ma shaqaysta iyo hanti maysta lama. Deeq Maraykan buu joogaa, waa nin shaqaysta, gaarigiisa wataa.
Brother. Brolo, lacagta Tabeeba haye waa lacagta Tabeeba haye, waa lacagta sadaqada wey.
No, maya, lacag sadaqa maya, lacag asaga jeebkiisa uu leeyahay u haya.
Inaa maya, waxaa fahantaa Tabeebe, Deeq waa gaajaysan yahay iyo lacag ma haystiya, hantidiis gaarka deel qaba. Nin shaqaysta weeye oo dee noloshiisa wata oo wadankiiba xataa aada hawlihiisa wata. Laakiin mid fahan mawduucan, Cumar markuu aadaya dad badan oo Cumar taageersan baa jiray. Deeqna Yurub buu aadayay, Maraykan buu ka tegayey inuu meeshaa tago oo Cumar xaaladiisa uga soo warramo. Taageerayaashii Cumar ee qolka la jooga ee Soomaaliyeed, maadaama uu halka intuu Maraykan ka taga halkaa tegayo, ayaga qarashku way bixiyeen oo tikidku way bixiyeen.
Qaybtaasaa marka arrintaasaan kaleer garanaya Deeqa.
Maya, aniga Tabeeba su'aal baa kuu qabaa, macnaha lacagta muxuu kugu dhiibtay? Maya, hal su'aal inaad lacagta kuu dhiibtay.
Qaadayo su-aasha horaan ka jawaabo.
Maya, taraaga maadaale marka, taraaga adaale miya marka? Saasay u egtaa marka.
Taraageen leeyahay.
Beebo waa reer Xamar, su'aalo badan ma xamili karo, hal hal weydiiyo.
Ah, su'aal iga daa, su'aalaha badan waa qalqalaya marka inuu
Ahmed Dabebo, maadaama aad lacaga u hay ninkan, soo account banki ma laha, soo sharci waddanku ma laha lacagta way
Okay, lacag isku haysa noocyo kale noqotaa, dad wax kala qaateen noqon karnaa.
Maya, Taraaga waxa taraaga Tabeeba iskale, taraaga ha Tabeeba iskale.
Okay, Dabebo.
Lacago waa la isku hayn karaa.
Ah.
Feere, midaan kuu sheegaya.
War
Ugu soo galaan heblaayaa lacag ku siisay. Yes, anigu dadkan haddaan leediin heblaaya lacag ku siisay, waa waxaad aaminsan tihiin, waa waxaad iga aragteen, waa waxaad ogtihiin dadka Soomaaliya aniga inaan maarata ka keensaday. Wax la abuurto bini'aadam baa ugu fiican.
Waa sharaf waaye shacabka Waa sharaf iyo karaamo.
Dadka meesha wada daawana.
Ya
Laakiinse anigu si ha hadeertan haddaan idhaahdo hoteelka ugu qaalisan Maraykan iyo dalxiiska ugu qaalisan, wallahi billahi tallahi, 10 qof ugu horreysa aniga ii diraysa dalxiiska ugu qaalisan.
Dadka caanka lacagta yaa siiya?
Qof meesha joogana
Dadka caanka yaa lacagta siiya? Shacabkooda lacagta siiya Soomaa shoogay.
dhegeyso. Maya, hal baan ii sheegaya. Idinku waxaa moodeen sida Deeqayso lacagta ku helo iyo dadka maaragtay uu ka kasbaday sida qadarinta ah wax loo siiyo oo seelahiisa iyo kaashabkiisa loo soo bixiyo oo dadka u garab taagan. Gabadha Xaliime laga dhawaajiyey, wallahi bankeeda lacag $1 milyan ku jirta ayaa ka badan ba ayaa ugu jirta. Hal qof oo idinkan iga mid ah ma yaqaano qof $1 milyan haysta ama telefoonka lama sheekaysto.
Marka ayada keliya maaha, malaayiin dad haysta anigu la sheekaystaa, saaxiib la ahay, wasiiro, xitaa madaxweynaha maxaa la dhihi jiray Jabuuti, dad asaga ehel la ah baa aniga iswacanaa isla
Waa lacagtii caanaha miya? Lacagtii caanaha.
Maya, hadhamaya daaya, hadhamaya daaya.
Idinka meesha tuugsiga soo wada dhigateen oo kulli tira hebel libaax ku soo rid, halka qof oo TikTok ilaahay hadda tuugsi soo dhigsan waa Deeq Geesood. Waxaadna waxay ku tusinaysaa intaan labadeena ku kala bedelanahay. Waa inaad ogaataan intii laan qof aan soo tuugsanin ma jiro aan Deeq Geesood ka ahayn.
Horta Deeqo, horta Deeqo saaxiib, waxaan rabaa, Deeqo, waxaan rabaa, fiiri ika reedo abti, reedo horta abtiga Deeqow, markaad baxaysay tiri Norway baan aadayaa, Cumar baan inay kaga soo warramayaa bay ahayd. Adiga Deeq ahaan wax kumay siisanayne, waxay danaynayeen walaal Soomaaliyeed oo dhiban oo Cumar ah, markii weliba meesha isbitaalka la geliyey bay ahayd oo warkiisa ay waayeen bay ahayd. Gabadha Xalimaha ee sujuuga ahayd oo jejenaytaan u malaynaya iyo dad badan oo kale ahaayeen. Not you, adiga ma ahayn taageero, adiga kumaysa ahayn. Waxay taageero u ahaayeen Omar bay taageero u ahaayeen. Haddaad Maraykan tahay oo walaal taajir tahay, inaa adigu isdabarto tikidhadaadii qarashkaaga adigu qabtay ahayd oo adigu aad baxdo, laakiin waa tegayaabaa tiri. Iyaguna dad Soomaaliyeed oo walaal Soomaaliyeed oo dhiban arrinkiisa la bahalkaysan bay ahaayeen. Waxay baygaraynayeen oo bixirka bixinayeen cid Umar uga soo warrantay rabeen, not you. Adiga kumay danaynaynin. Ha ka dhigin in adiga lagu danaynayo, Deeqo, firi.
Kala baroona wax badan oo laysku dardaraa, wax badan bay hagaajiyaan moogta. Marka wax laysku dardaro wax kuusan bay noqonayaan moogta.
Ummadda
Ma ka jawaabi karaa? Ma ka jawaabi karaa? Ma ka jawaabi karaa? Bro hal ma ka jawaabi karaa? Ma ka jawaabi karaa?
Sida.
Baronow dhegeyso, baronow dhegeyso. In aniga gabdho iyo wiilal anoo Maraykan joogo oo 5000 oo mayl ay jirta Norway ay dalbadaan waa kugu doqonnimo, adigoo shaqaynin oo weliba curyaan ah oo cayr qaato guri dhex fadhiya oo lagu yaqaano, in anigoo shaqeeya oo taraag wado waddo maraya in la yidhaahdo Deeqow adigaan ku dalbanay noo aad, wiil Soomaaliyeed baa halkaa ku dhibaataysane, in adigoo iiga dhow shaqaynina cayr qaata lugna la oo jiisa meesha tag lagu dhiiwa, aniga liisoo diro diyaarad 5000 oo meel soo soconaysaa soo raac, waa kugu doqonnimo. Maxay adiga kuu dalban waayeen aniga igu arkeen? Waa xiniyahayga. Waxaan ku dhahaa qof aniga ii qoro salaaxin inaad idhaa aniga ummadda fariisanayo social media, aniga dadkaas idirsaday qofkaan ahay iyo waxaan galay iyo waxaan gudo bay ogyihiin. Adigana waxaa lagugu diri waayey adigu baroon baa tahay, aniguna magacayga dhabta ee Deeq Geesood ee hooyadii aabbahay ila soo baxeen ayaan inta ku joogaa. Adiguna waxaa baroon ula soo baxdo isku qarinaysid ayaa halkaa ku joogtaa. Laba qof aan aanay qof isqariyey wejigiisana dadku yaqaanaan, magaciisana ceeb u arko qariyey baa tahay. Ani magacayga hooyadii aabbahay ila baxeen, qof jira inaan ahay, magacayga ku kalsoonahay, waxaan ku hadlaayo iyo qofkaan ahay baan ku kalsoonahay. Social media anigu waan iskeenay, magacaygaa la joogaa, wejigaygaa la joogaa, sharaftaygaa la joogaa, laakiinse adigu baroon baa tahay. Baroon yaa waaye? Could be naag bay noqon kartaa.
Niyo Soomaaliyeed waxaa ceeb ku ah nin yidhi aniga maanta o dhan anaa ugu lacag badan, anaa ugu waxaysan, anaa magaciisa.
Gaalada waxay dhahdaa No, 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 Aadano moodgal, anigu waan ahay, waxaan ahay, dhegeyso, dhegeyso, anigu waan ahay, anaa Deeq Geesood inaad dhegeyso, anaa magaca samaystay, anaa dumarka iyo ragga ay dhoofinaya anaa ka keensaday.
Dooda way qaraxday, ka gabasho.
Adigu maxaa tahay marka oo lagu dirsan waay baronow?
Deeqo Adiga adoo qaxooti Africa ah, aniga Maraykan ilaa iyo kindergarten ilaa jaamacad
Waaya. Shig ikaadi, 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 aadan ikaadi, shaqada ikaadi.
War aadan ninka nin buu la hadlay, muud ka gal. Maxaa khaldan nimayow?
Maya, anigu ay dhegeyso, social u dhigi kartaa ardaygii baa lagu xukumayaay wax soo baraaye, adoo macallina sidee lagaga ogolanaya inaadan dadka jaahiliin u moodin?
Oo marka waxaa leedahay Qofka professorka markuu Sacuudi imaanayo waxaa laga rabaa in uu luuqadda Carabiga yaqaano iyo diinta bartaa leeda miya?
Ku soco, ku soco.
Ha mayda.
Xitaa waxaan ku rahay ardayga raba inuu ku qalin jabiyo oo jaamacad dhamayn rabo, Maraykan ka dhamayn rabo, Sacuudiga rabo inuu ku qalin jabiyo, waxaa lagu xirayaa hal sano oo ah inuu luuqadda barto, oo waxaa loo dirayaa meel ESL baa loo dirayaa, hoos inuu kasoo bilaabo af Carabiga. Hal sano ka bacdi ayaa loo bilaabayaa. Ma taasaa ii diidan tahay?
Arday kama hadlayo, waxaan ku leeyahay su-aasheeda
Hadda macallinkana waa inuu leeyahay capacity-ga ah inuu wax bari karo oo dadka af Carabi ku bari karo, ilaa dadku ma ku hadlaan luuqadda Ingilishka, waa waddankoodii bay joogaane.
Deeqo, Barofesorada caalamka ka kala imaada ee Sacuudiga jaamacadaha ka dhiga ayaa waxaad leedahay Sacuudiga wuxuu ku xujeynayaa inay luqadda Carabiga bartaan.
Wax lagu baraya waa luuqadoodii. Dhegeyso, dhegeyso, professor, dhegeyso, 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 hal baan ku jiraya horta, dhegeyso.
Wax fahansan ku maleynaya
Professor Soomaaliya, dhegeyso, dhegeyso, professor Soomaaliya oo sayniska bartay Soomaaliya intii laga keeno Maraykan jaamacadu waa ka dhigi karaa asagoo luuqadda aqoonin. Keliya waxaa rabaa aqoontiisa inuu cashar bixiyo.
Micnaheedu maahan inuu macallin degan oo wax dhiga maalin walba yahay maaha. Class iyo assignment one week waa bixin kartaa, ma fahantay? Marka waxaanu ka hadlayna gaalka baxay oo halkan laga korsanayo aqoontiisii kama hadlayno.
Muud gal.
Macallin buuxa, Macallin buuxa meesha deegaan u haystaan ku hadlaynaa.
Muud ka gal. Maya, intuu hadlaya hadda muud gal markaa.
Marka horta waxaan rabaa inaan idiin sharaxo, Soomaaliyey. Ninkan wuxuu isku qaldayaa qofka ardayga ah oo ama scholarship ha ku imaado ama exchange student program ha ku imaado, markuu jaamacadda imaado waxaa la geliyaa program hal sana ah oo foundation year ah oo luuqadii lagu barayo. Laakiin qofka markuu macalin yahay oo professional uu yahay oo professor ama lecturer uu yahay, waxaa loo keenaa waa arday Sacuudiyiin ah oo sanadkii ama 2 sano soo qaatay luuqadda Ingiriiska oo fieldkii ay baranayeen markaas
Hadduu bedelay markaa dhaha luuqadda ma yaqaanaa, waa bedelay, ku soco.
Sugatakaa dhamey. Oo ardaydaas marka waxaa loo macalinkaas Maraykanka ah af Carabi kulama hadlo. Wuxuu uga dhigayo waxaa weeyaan luuqadda Englishka. Ardaydan waa arday soo maray sanad taxdiiriya wax la dhaho, luuqadda Englishka lagu dhaho, Englishka lagu dhaho maarata foundation year oo luuqadda ah. Markay ardayda luuqadii soo dhameeyaan kadib ayay qaybtii imaanayaan, facultyga dhiganayeen. Markaas ardayda waxay ku qaataan waa luuqadda Englishka, ma ahan luuqadda Carabiga. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ninkii dhahayay militariga wuxuu isku qaldayaa maadada aan dhigo. Ardayda dhigata waa saddex group. Criminologyga waxaa barta ardayda lawyernimada barata oo muxaamiga ah, waa groupka koowaad. Groupka labaad, ardayda forensic science ama medical field ka dhigtana way bartaan criminologyga. Groupka saddexaadna waa ciidamada, sida hay-adaha amniga u shaqeeya, laamaha amniga, sida military intelligence, CID da, booliiska, istikhbaaraadka, kuwaasna way dhigtaan. Saddexdaas group baa u dhigaa. Hadda 5 daqiiqo gudahood waxaan soo gelin doonaa anoo lecturekii ku jira maadadii criminologyga dhigaya, clipyadii aan duubay ayaan TikTokayga soo gelinayaa si aan labadaa nin waxay sheegayaan inay been tahay si aan ku caddeeyo. Waxayga waa itusoo itaabsiye. Marka niyow, qofka lama xasdo, walaalkaa hadduu cilmi kaa badan yahay lama xasdo.
Su'aal ma weydiin karaa?
Marka haddana one minute ka
Su'aal ma weydiin karaa? Su'aal ma weydiin karaa? Su'aal ma weydiin karaa? Haye, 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 waa noo sheegtay. Su'aal ma weydiin karaa? Waa soo dhigaysaa. No, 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 su'aal kale ku weydiin, adaa hadal ku weydiiya. Su'aal ku weydiinaya.
Askartii
Su'aal baan ku weydiinaya, hadalkaada ku weydiinaya. Halka professor oo jaamacad dhigo nala joogo 24/7 baa tahay. Professor kaloo Soomaaliyeed wax dhiga waqti sidee buu ugu waayay TikTok, adina waqti ugu heshaa 24/7? Goormaa dadka wax bartaa oo jaamacadda aadaa?
Waa su-aal wanaagsan. Horta time zoneka waxaa adiga kaa qaldan. Maraykanka iyo meeshaan joogo Sacuudiga, Sacuudigu waxay isku time zone yihiin Soomaaliya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maado aan 7 sano dhigayo oo lecture aan ka ahay weye. Ardayda aan u dhigo lecturada waxaa kaa kala waxaysan maahan everyday wax la aadayo iskuul oo kale maahan. Wiigii 2 maalin keliya lecture kaga bixiyaa, maalimaha kale assignmenta u diraa, onlineka iskala hadalnaa, emaila isku dirnaa. Jaamacadda waa saas, ardayga asaga assignmentigii soo diyaarsanaya. Markuu project iyo assignment soo diyaariyo ayaan is aragnaa. Marka niyo ma ahan sidii iskuul oo kale oo subax walba la xaadirayo. Jaamacadda waxay ku xiran tahay semester walba schedulekaaga. Semestera xataa waxaa jira hal lecture keliya aan leedahay oo arday badan aan xiisadaada aysan qaadanayn. Marka sidaas daraaddeed ayaa waxaan u helaa fursad inaan TikTok imaado.
Professorka dhegeyso.
Marka Laakiin
Ardayda way choose garaysan karaa. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ardayga waa choose garaysan karaa inuu maalin walba yimaado classka, asagay ku xiran tahay. Qaar baa kombiyuutarada ku adag yihiin, qaar baanan fahmaynin. Marka ardayga asagay ku xiran tahay. Dhegeyso, annagu waddan horumar baa joognaa, dad jaamacad soo maray baa nahnay. Aniga waan choose garaysan karaa inaa, dhegeyso, dhegeyso, inaan one day aado jaamacadda anay igu xiran tahay, inaad aan maalin walba imaadan anay igu xiran tahay. Marka igama dhaadhacsiinaysa arday oo dhan baa waxay qaatay option ah inay kulli wax ku soo bartaan maadadooda online oo aan adigna halkaas aad ku bixiso laba bir keliya aad tagtid.
Saas kuma dhihin, saas kuma
Professorkana waxaa laga professorkana waxa xataa dhahday ma isbedelaysaa?
Waxaan ku yidhi ardaydu semesterada qaarkood waxaa laga yaabaa in laba class keliya aa weegi dhan dhigaysid ba laba lecture aa leedahay. Marka maadaama laba lecture aa leedahay, labadaas lecture waxaa laga yaabaa maanta inaad lecture bixisid oo Thursday ah, lectureka labaad inaad bixisid Mondayda. Marka intaas inta u dhexaysa free taa, waqtigaa waxaa rabtaa samayn kartaa. Waa saas weeye.
Ow, adiga cilmigaaga iyo shaqadaada professional ma dadka la doodaysaa ma iska weydiis?
Markaa dhamaysay markaa dhamaysay markaa dhamaysay markaa dhamaysay Markaa dhamaysay jaamacadda Markaa dhamaysay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Haddana Soomaalida waxaan rabaa inaan u caddeeyo. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo.
Markaa dhamaysay jaamacadda, markaa dhamaysay jaamacadda, markaa dhamaysay Maraykan, koofidaa xiratay ma noo haysaa? Graduation aad samaynaysay.
Waaba War wax walba waa hayaa
Ma soo saaran ma soo saaran kartaa? Ma soo saaran kartaa? Ma soo saaran kartaa?
Taa uma baanid ba fiir, uma baanid inaa cid cadayso.
Hadda waxaa soo geli
Kale barano, adiga asaga baa joogay, waxa naag maahane, barano muud gal.
Wax yar muudgal.
Tee maya, sababta kugu maxay tahay? Iyo caddee maxay tahay? Muxuu kaaga caddeynayaa?
Ninka
Isaga xor waa shaqo barashadiisa. Way u caddeynaya.
Nin darawal oo truck driver ku faanaya truck drivernimadiisa iyo qof professor oo lecturer ah, horta isku mustawa mani. Waxaan ka xumaa ilaa intaasoo waqti inaan maaragtay aan ku doodno professionka,
Anigu waa soo anigu waa soo saaranaya dadka dabada lala soo gelmiya, anigu waa soo saaranaya, dhegeyso.
Tan dukaanka
Raagii wuu ka baxay shiikhu, taraagii wuu ka baxay, jaamacad buu sheegtay.
Weyne. Weyne.
Marka ku soco.
Weyne, ee dhegeyso, ee dhegeyso, Aadamow.
Bahalka oo graduationka xataa high schoolka dadka waa soo qaadan karaan, suuqii taalla dukaanka laga soo gadan karaa, ma fahanta? Marka waxaan kuu sheegayaa, Deeqow.
Oo xaaskaaga inti la caayo, qofka xaaskaaga caayaa saaxiib kula noqonaysid. Hooyadaa was waa la isdhahaa, waxaa tiri hooyo cay baad ku darta TikTok, waa la iscayaa. War hooyadaa was way isdhahdaa Soomaalidu, laakiin ma jiro dhaqamada adigu aad leedahay ama adiga saaxiibada aad isticmaasho cid miidiyahan ka isticmaashaa ma jirto. Deeq oo agtaada caadiga ka ah been baa isku sheegaynaa. Marka inaad wax cadlaa iyo baalki, anigu haddaan dad caayayo
Codka noo daar.
Inaad arkaas meel walbuu yaalla ummadda intaa
Codka noo, no, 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 meel buu yaala, ognahay. Dadka ayaa judge garanaya. Codka noo daar oo ku aamusayahay.
Warta kii Xamse Cabdibarre baalkii saara ka haddaa maanta la daartay, haddaa meel walbuu yaalla, TikTok meel Facebook yaalla kaas.
Codka noo daar, dadkan kulli waa dad waaweyn way fahmaya aye marka iga baxna daaraya, marka iga bax marka anaa daaraya.
Inaad adiguba daaro meel walbuu yaalla kaas Adiguba daara haddaad doontid, waxaa kala hadlayaa kaasi meel walbuu TikTok ka yaallaaye.
Aye iga bax. Aye iga bax.
Inaad marka kaama bahal keenayso aniguna.